Kiiskii gabadhan magaceeda Anfac la yidhaahdo wejiyo badan ayuu hadda yeeshay. Waxaan ogaadayba inay jiraan dad badan oo horay lacag looga boobay inta aan TikTok la imanin. Hooyadeed iyo familkeeda ka mid dadkii lacagta laga qaatay oo wejigii koowaad ahaa, wejigii labaadna TikToka lacag looga qaatay, maybe wejigii saddexaadna inuu yimaado. Lacagta hadda ugu dambeysay oo TikToka looga aruuriyey, dadka qaarna ay lahaayeen ciwaanka haddii la xiray lacagta way xanimaysaa, ayaan soo ogaaday inay lacagtii la baxday, sida aad ka arkaysaan screenshotkan. Waxaan lacagtaa u bixiyey qof jooga Talyaaniga, saan u fahmay. Marka lacagtii akoonka way kala baxday, markaasaa akoonkii hawada laga saaray. Waxaa kaloo jira macluumaad kaloo aad u tiro badan iyo codad kaloo badan oo aan helay.
Wiilkeenni waa Xuseen Jaamac. Xuseen Jaamac wuxuu baaritaan ku sameeyey arrintii baryaan taagneyd kuna saabsaneyd gabadhii Anfac ahayd. Anfac waxaa leeyahay ama xogaha soo baxay ay sheegayaan Anfac in xitaa group ay leedahay, waxyaalahaas markaana micnaha ay sameynayso ee ku saabsan been abuurada, inay jiraan dhalinyar Soomaaliyeed isla markaana kala shaqeeyo oo intaysan dadka Soomaaliyeed ay dhacdada la wadaagin ama barangaa ku samayn ama lacagta aysan ka qaadanin, waxa ay soo samaysay in xitaa hooyada dhashay ay lacag laa saa oo qaadato, faamilkeedii bay lacag saa oo qaadatay. Rikaataa lagu haystaa, blackmail baa lagu haystaa, muuqaalaa laga duubtaa, dhibaataan ku jiraa, maxkamad baan u baahanahay, lacag waxaan u baahanahay, askari micnaha runtii aan dii kula dhiilgeliya ama aan kula darintii aan dhaho aan daha lagu soo qabto. Waxyaalo tiro badan bay reerkeeda u sheegtay oo codod tiro badan ayaa haatan soo gaarayo iyo sidoo kale arrimo tiro badan. Saa markaa arrintan waa arrin runtii silsilad ah oo meel dheer xiriirsan. Arrintu way ka weyn tahay Daahir Calasow iyo sidoo kaleeto Anfac, oo dad tiro badan baa arrinta soo geli doona. Waxyaalaha runtii la yaab waxaa ka mid ah oo na soo gaarayo, Anfac account sida private bay gashatay, lacagtana way kala baxay, accountigina deactivate baa lahay oo hawada laga saaray. So gabadhaa marka ayada ah ma wax wanaagsan bay samaysay? Shacabka Soomaaliyeed wax wanaagsan miyay samaysay? Gabadha micnaha waalidiinteeda beenta u sheegtay, lacagta artay ka qaadatay, ayaa haddana waxay samaysay in sharafteeda ay gadato. Waalidkii dhalay bay ka xishoon waasay oo ay beenta uga sheekeysay. Haddana kaaga daran ah, dadkii Soomaaliyeed bay dhibaatada la wadaagtay. Waxaan aaminsanahay dhacdada gabadhan ama arrinta qabsatay dad tiro badan oo markay arkeen waxaa jirta dhibaatada ay saameysay oo weliba si weyn u saameysay. Dadku isku mid maaha, waxaa jira dad calool jilicsan baa jira. Midda kale, muuqaalka gabadha intay soo qaadato codka ay saartay, waxaa jira waalidiin tiro badan oo dumar u badan yihiin oo waayeelaa jira oo cudurada sida macaanka, dhiigkarka, waxyaalaha kala qabaan baa jira. So markay muuqaalka arkaan ilaa haatan sariir saaran, naxdinta isla markaana ay ka naxeen, dad waxaa jira calool jilicsan oo waqti xaadirka oxygen ku xiliyo isbitaalada jiifaan. Laakiin iyadoo maxay samaysay? Sharafteedii ayay 1xBet saaratay, sharaftii ay lahayd ayay ku ciyaartay. So waxyaalaha noocaas oo kaleeta runtii wax wanaagsan ma ahan. Gabdhaha Soomaaliyeed aad ayay u akhlaaq badnaan jireen, gabdhaha Soomaaliyeed ixtiraam iyo xishmad bay lahaan jireen, laakiin waa ugub arrinta haatan taagan ama waa dhifi naadir xitaa in la arko dhacdo noocan oo kaleeta ah, gabar Soomaaliyeed oo aan la kufsanin, xumaan aan lagu samaynin, gabar kaleeto oo micnaha ajaaniiba oo nin kale u galmoonayo ayuu wuxuu damiirkeeda siiyey gabadha Soomaaliyeed in intay soo qaadato codkeeda ay saarto, aniga weeyaan waxaan sida loo geliyo waa aniga inay dhahda keentay. Sidee ku dhici kartaa marka? Mustaqbalkeedii iyo sharaftii ay lahayd away? Maanta yaa sharafteedii difaacay? Haddii micnaha noqotay in gabadhan Soomaaliyeed lagu xadgudbay oo kufsi loo geystay, dee kulligeen wuuna wala saameeyey, waxbaana ka oranay, waana garab istaagnay, waana caawinay, lacagta intaa dhan baa u aroorina, intaasaan taageerayna. Laakiin waxaa leeyahay, war gabadhan Soomaaliyeed ah sidaa u noqonaysaan, meesha wax micnaha u raadaysa uma jiraan, oo gabadhan waa gabadh xun, gabadhan waa gabadh akhlaaq lahayn aan wanaagsaneyn, wayna noqonaysaa.
Haddii arrinta taagan ee been noqoto 100%, hadda 85% waa been, laakiin haddii 100% ay noqoto in gabadha ayada ah waxyaalaha ismarkaana ay ka sheekeynaysa inay been yihiin, wax badan baa qaldamayo. Waxaana soo baxayo waxyaalihii islamarkaana Sagal ay ka sheekeynaysa oo ahaa heblaayo jirkeeda ay ka ganacsataa, heblaayo qaad bay cuntaa, heblaayo qamri bay cabtaa, waxyaala noocaasoo kaleta ah run bay noqonayaan sida saxda ah. Anigu gabadhaas Soomaaliyeed markii arrintu ka hadlaysay inay qaldan tahay u fahmay, ilaa haatan inay qaldan tahay baa aaminsan ah. Laakiin Anfac runtii dadka Soomaaliyeed sida ugu hiiliyeen uguma aysan hambeerin, oo waxay noqotay gabarh islamarkaana danteeda eegi waasay, sharafteeda, midda waalaheed iyo midda ehelkeeda iyo midda runtii taada ilaashadiisa ayay noqotay, iyo xitaa tan islaamkaba. Dhacdada gabadhan iyo beenta ay samaysay heer waxay gaartay in wariyaasha ama saxafiyaasha dunida ay hadal hayaan, oo muuqaalada islamarkaana laga sameeyey 20 milyan iyo ka badan inay daawadeen, oo leeyahay gabar Soomaaliyeed oo sidaa isaa lagu sameeyey. Haddana kaa daran ceebta aragtay dadka Soomaalida usoo jiiday, muslimiinta usoo jiiday, dadkii shalay u kaceen ee arrinteeda ka hadlayna ku hay gabadhaa kufsi baa loo geystay, oo maanta waxay leeyihiin arrinta waxba kama jiraan. Xitaa gaaladii baa yaaban, oo dadku gaalada waxay aaminsan yihiin dadka Soomaaliya inay yihiin 100% dad islaam ah. Inta badanna dumarka la aqaano ee Soomaaliyeed waa dumar ku suntan akhlaaq iyo edab iyo ixtiraam. Waxaa leeyahay dumarka Soomaaliyeed maxaa ku dhacay? Ma dad noocan oo kaleeta ayaa jira baa leeyahay. Haatan waxaa soo bixaysaa iniga micnaha waa la qaldayaa oo lacag baa arurinaysaana, hooyadii xitaa dhashay iyo waalidiinta inay ku haysta rikaata lagu haystaa, black money baa lagu sameynaya. So marka qofka noocaas ee fikriga qaatay cid kastoo kala shaqeyso, Daad Cusub intaa kamid yahay, arrintiisa meel serious weeyaan. Waddankeenii iyo sidoo kale diinteena lagu soo duulay. Daahir Cabdulla Cali Sow ninka la yidhahdana waa oday Soomaali, laakiin wax wanaagsan ama wax danaha isla markaana dadka Soomaaliya kama shaqeynayo. Laakiin arrintan waxay noqon doontaa kiisaska soo mara arrinta ugu xumeed bay noqon doontaa. Intaasoo qof buu foos kusoo riixay, intaasoo qof buu micnaha been ka sheegay, laakiin beentan ma noqon doonto been isla markaana laga aamusan noqon doonto ilaa meesha u dambeysana waa istigi doonaa. Ninkii Roberto Caliso haddii warbixin kooban iga siiyo naftiisa, wuxuu taagan yahay warqad buu qortay, looyaro u qabsaday, dowladda Netherland buu la xiriiriyay oo Daahir Cabdulla Caliso meeshuu joogo. Taa nafteeda xogo xor laa ka soo baxayo maalmaha lagu soo waxaa Daahir Caliso maxkamad saaray inaad la soo kordhaan. Sidoo kale xogo hor leh oo ku saabsan Nairobi iyo kiiska islamarkaana gabadha halkuu marayo iyo waqtiga islamarkaana maxkamadda ay wajihi doonto. Anfac ma la xiray ama guriga joogtaa? Anfac waddanka bay ka baxda? Waxyaala noocaas soo dinay. Xogtaas oo dhammaystiran muuqaalkan muuqaalka xiga insha Allah ayaa ku daawan doontaan. Waxaan ka codsanaya inaad channelka haddii aad ku cusubtahay kusoo biirto si aad u daawato muuqaalada dambe ee mustaqbalka aan soo wado. Tan iyo kulan dambe, sidaa ay nabadgelyo.